Xaggeen ku dambayn doonnaa haddaan dhexdeenna islayno, iyadoo aan ognahay in dunida maanta aysan xaq lahayn cid kasta oo daciif ah ama aan lahayn awood ay wax iskaga rabaan ama wax isaga dhiciyaan? Miyaysanna dhibayn jahligana hareeyey ee dhaafi raba nusqarniga? Miyaysanna dhibayn hooyooyinka jilicsan ee dunida nooga daadsan baahiyo awgeed? Miyaysanna dhibayn kuwa colaadda darteed u qaxay ee maanta diintoodii suubanayd qamadiga looga beddeshay? Miyaysanna dhibayn halka aan maanta taagannahay ee la heerka ah musqulaha dunida oo dal kasta qashinka nagu soo tuuro, khayraadkeennana qaato? Miyaysanna dhibayn halka hubanti la'aanta ah ee aan tegi doonno 20-ka sano ee soo socota haddaan sidaan aqlibeelka ah ku soconno? Dalkeenna hooyo waxa burburiyey waa annaga Soomaalida ah. Waxaa dhaqaalahooda ku heshiin la waa annaga Soomaalida ah. Waxaa iscunaya ee aan ogeyn waxa saxda ay isku laynayaan waa annaga Soomaalida ah. Haddaba ma og tihiin wax kasta wakhti ayay leeyihiin iyo meel ay ku egyihiin, marka laga reebo islaynta Soomaalida oo aan lahayn meel ay ka bilaabato iyo meel ay ku dhammaato? Waxaad arkaysaa bil kasta ama toddobaad kasta inay dagaalamayaan dad walaalo ah oo ood wadaag ah, bili kadibna ay heshiin doonaan iyadoo aan la ogayn waxay isku dilayaan oo sax ah. Wax qarriiba ma ahan inaad aragtid haddana maalmo kadib iyagoo isku laabtay oo wiilal iska gowracaya. Hadda ogow, dadkaasi waa ehel walaalo ah oo ah intii la rabay inay noqdaan addoommo Alle oo wanaag iyo nabadgelyo ku wada noolaada. Waxaan la garan karin, lahayna meel loo raaco xagga uu ka yimid raadka bahalnimeed ee soo galay ummadda Soomaaliyeed, kaas ee ka turjumaya islaynta iyo dhiigdaadinta gaamurtay ee dhalmagoysay. Maxay tahay danta nuugu jirto in qorrax kasta ee soo baxda aan iska layno hanadadii dalkeenna hagaajin lahaa, mustaqbalna u noqon lahaa? Ma ahan dal ee xitaa waxaan dhihi karnaa hoyga nololeed ee naga dhexeeya, maadaama dadkeennu yahay hal qoys oo isku diin, dhaqan iyo dadnimo ah. Waxaan rabnaa ogaanshaha xaggeen ku dambayn doonnaa haddaan dhexdeenna islayno, iyadoo aan ognahay in dunida maanta aysan xaq lahayn cid kasta oo daciif ah ama aan lahayn awood ay wax iskaga rabaan ama wax isaga dhiciyaan. Miyaysanna dhibayn jahligana hareeyey ee dhaafi raba nusqarniga? Miyaysanna dhibayn hooyooyinka jilicsan ee dunida nooga daadsan baahiyo awgeed? Miyaysanna dhibayn kuwa colaadda darteed u qaxay ee maanta diintoodii suubanayd qamadiga looga beddeshay? Miyaysanna dhibayn halka aan maanta taagannahay ee la heerka ah musqulaha dunida oo dal kasta qashinka nagu soo tuuro, khayraadkeennana qaato? Miyaysanna dhibayn halka hubanti la'aanta ah ee aan tegi doonno 20-ka sano ee soo socota haddaan sidaan aqlibeelka ah ku soconno? Waxaan laga gudbin reer hebel oo ah nabarka kansarka ah ee laga meermeerayay jariddiisa, ayna caddahay inaan u dhiman doonno marka uu nagu koro jirsadana halka aan ka shaqaynayno gaadhiddiisa. Aaway caqligii aan dunida dheerayn iyo bulshadii ilbaxa ahayd ee adduunka ku tilmaamnayd? Ma ku filnaan weynay inaan dhexdeenna isku tashanno oo aan dadkeenna kala dhicinno, xaqeennana dhicinno? Ma ku filnaan weynay inaan qaadno xuduudaha qarribay dadkeenna ee noo dhexeeyo, ayna huban tahay inuu cadow noo qorsheeyey? Ma ku filnaan weynay inaan baadigoobno karaamadii naga luntay ee aan dhuunmareenka ku iibsannay? Ma ku filnaan weynay inaan ogaanno haddaan maanta kala tagno, in kastana halkay joogto ay isku cunto, inaynaan gaari doonin dowga inoo qalma oo ah ku noolaanshaha xornimada buuxda ee ah inaadan cidna u baahnayn, oo aan nahay kuwa samaysta, soo saarta wax kastoo u xal ah baahiyahooda asaasiga ah? Waxaa cad oo aan shaki lahayn inta faraaruqa dhexdeenna sahlay dhaqaajinta shaagga dhibaato ee lagu duminayo kartideenna, hankeenna, rajadeenna, aqoonteenna, dadaalkeenna, kobaceenna, ogaanshiyaheenna, hiigsigeenna iyo hadafkeenna nololeed. Marka aan saa leeyahay, waa inaysan jirin haba yaraatee cin ciddo la eg oo naloo quuro oo horumar ah. Waxaan samaynaynana ay tahay wax annaga baahideenna dhow uun ah oo aan mustaqbalkiisu fogayn. Waana calaamad su'aasha dul saaran dalkeenna iyo dadkeenna oo ah: intay nagu filnaanaysaa inaan ku noolaanno maalin dheregga aan lahayn waxa biri xigi doona? Maxayse noqonaysaa mas'uuliyadda aan dhuuni raaca ahayn ee maanta dhallaankeenna anfici doonta, oo ah keliya ka qabashada horarka liddiga ku ah lunka ay ku beeran tahay mustaqbalka faca isxiga ee ummaddeenna? Tusaalaha ugu dambeeya ee aan maanta dalkeenna iyo dadkeenna laga bixin karo ayaa ah inaan la heernahay haruur haad loo dhigay, dushiisuna ay shimbiro badan ay dul heehaabayaan, ayna huban tahay inay dhammaysan doonaan, balse la ogyahay inay wakhti ku qaadan doonto haaddaas gurbinta haruurkaas. Waxse dadaal u baahan sida aan uga tashan lahayn aayaha dhallaankeenna aan waxba galabsan ee maanta mugdiga dhex jabaaxaya, iyagoo aan ogayn halka doorka mudan ah ama aysan haysan raad guuleed oo ay raaci karaan sida dhalinta dunida maanta.
Saaxiibayaal, barnaamijkeena Walaalnimo Lama Huro waxa uu noqon doonaa mid taxane ah, waxaana kaga hadli doonnaa halka aan noo qalmin ee aan isdhignay iyo sida muuqata ee aan kaga bixi karno. Fadlan nala soco oo wixii tala iyo tusaale ah nala wadaag. Mahadsanid. Hana ilaawin inaad baraheena bulshada ku xidhnaato. Mahadsanid.